Waxaan halkan salaan qiimo badan uga soo gudbinayaa dadweynaha heer Waaberi, gabdhaha nuuriyayaasha ah, ifiyayaasha ah ee mar kastaba u taagan horumarinta degmadooda ee aan marna ka seexan. Waxaan leeyahay horta waa mahadsantihiin. Intaas kadib, sidaas si la mid ah waxaan salaan qiimo badan u soo gudbinayaa mas'uuliyiinta ka soo qayb gashay maanta dhagax dhigga maaraynta bullaacaddan oo elaboorka saamayn adag ku laheeday. Iyadana waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, Maxamuud Macalina wuxuu lahay musiibaa la sheegay, marka musiiba aragtaa Maxamuud Macalin aragtaa waay. Marka musiibooyinkay ka mid tahay bullaacaduhu waa waxa dhibka nagu hayo magaalada Muqdisho, culays badanay ku hayaan. Laakiin waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo qorshahayna sanadkan 2024-ta xoogga waxaan saari doonnaa maaraynta bullaacadaha haddii Ilaah yidhaahdo. Sow ka dhawaajiyey guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud, tii saddexaadaan hadda maanta dhagax dhigo weynaa oo aan rabnaa inaan maarayno haddii Ilaah yidhaahdo. Kuwa dhimanna insha Allah waa ka shaqaynaynaa, waa maaraynaynaa, waana laga guulaysanayaa. Laakiin kuwii laga dhawaajiyey bulaacadaha korkooda nafta ka raadiyey iyo kuwa guryaha dhaadheer inta dhistay biyo isaga soo xiranaya iswiijyada oo aan u meeldayaynin, waxaan rabnaa inay ka fikiraan waxa ay soo gudbinayaan amba soo daynayaan, ay leeyihiin maaragtay Xamar raac, waddadan sii raac ay iska leeyihiin, inay u meel dayaanaan rabnaa wasaqdaasi dadkaas inay u meel dayaan. Kuwa bulaacadaha duldega iyo waraha biyahana waxaan leenahay ka dul kaca intaan leen kugu imaanin. Taasna halkaanaan uga gudbinaynaa. Sidaasi la mid ah waxaan u mahad celinaynaa mas'uuliyiintii ama dadkii ku ganacsanaya elaboorka gudihiisa ku lahay ganacsiga, shirkadaha kala duwan ku lahaa, maareeyihii elaboorka oo maalinlood nagala soo qayb galay haddana kusmihiisa uu nala joogo, wasiiraddii gaadiidka cirka iyo dhulka, guud ahaan wasaaradda gaadiidka iyo gaar ahaan wasiiraddoodaba. Intaba waxaan leenahay iskaashiga aad noo muujiseen waa ku mahadsantihiin aan leenahay. Maaraynta iyo musiibooyinkuna kol hadday timiday waxaan rajaynaynaa cadkooda iyo qaybtooda inay ka qaataan. Dhisaynaa, daaficaynaa, dalka waa dhisaynaa. Waa mahadsantihiin. Mayno doonnay maanta waa waxaa nagala rabo inaan dalkayna daafacanno, dib u dhisnana waa nagala rabaa. Waa labada ay kelmadda maamooyinka ay ku dhawaaqeen ayaa nagala rabaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa sidaas si lamid inaan uga faa'iidaysto guryahan dhaadheer oo quruxda badan oo qiimaha badanee meeshan ku yaallo, waddadan ayaguna laami sidii looga dhigi lahaa qaybtooda ha qaataano oo waddadan laami aan ka dhigno. Maxaa yeele guriga qurxoon macnan badan ma laha hadday hortiisa gudaafo tahay. Marka taasna waxaan leeyahay guryahan dhaadheer waxaan rabnaa hortooda inay laami ka dhigaan ayaan rabnaa, ayaguna isxilqaamaan. Waa mahadsantihiin, inaan idinku dheereeya ma rabo. Guulaysta, guulaysta. Shirkaddii qaadatana waxaan rabnaa shaqadaa inay ka howlgasho. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.